سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، walaalayaal, waxaan halkan maantana ku qabanaynaa darsigeennii shanaad, darsigaa shanaadoo ku xidhiidhsan duruustii siirada nebiga calayhi afdalu salaatu waatamu tasliim ee inoo soo socotay, duruustii qiimiga badnayd eenu kaga warramaynay udgoonihii Maxameda calayhi afdalu salaatu waatamu tasliim ee Ilaah uu inooga dhigay hadiyad uu inoo soo diray. Waxaan walaalayaal ka soo warramaynay ama darsigeennii kan ka horreeyey aan ku joogsanay itihaadaadkii ama dhibaatooyinkii iyo cadaadiskii iyo garaacii loo geysanayey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaana markaasi aan ku joognay ficilkii foosha xumaa uu nebiga kala hor iman jiray ninkii la odhan jiray Ubay bnulkhalaf iyo Cuqba ibni Abi Muciid. Waxaa markaasi dhab u soo tilmaamnay nabigeena calayhi salaatu wasalaam marnaba inuuna ka dhibaato la'ayn gaalada, ay waxa weeye af iyo adin intaba rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh ku dhibayeen. Ubay ibnulkhalaf baynu soo maraynay isagoo inta Cuqba casuumay nebiga calayhi salaatu wasalaam uu kelimatul islaam u muujistay uu ashahaatay, oo markaa uu maqlay Ubay ibnulkhalaf isagoo ka cadhaysan intuu u yimid saaxiibkiisii Cuqba ah uu yidhi: wejigeyga wejigaaga waa kala xaaraan, isma arki karno ilaa intaad Nebi Maxamed ka gaaloobaysid, indhahana aad candhuuf uga buuxinayso, dhab u tusaysid inaanad la qabin, aanad marna rumaystan wuxuu Nebi Maxamed rumaysan yahay ee uu qabo. Ninkii Ubay ibnulkhalaf la oranayey waa halku darsigeennii hore ku joogay weyn. Ubaya arrintiina yani uu ku dardaaray Cuqba ibnu Muciid si dhababu u feliyey walaalayaal. Cuqba ibnu Mucayad amba Muciid waxa uu soo qaaday inuu nebiga u yimaado aw candhuuf ku tufo, ugaa Nebi Maxamed cuntadaadaan ku cuna un baan lahay, waan ka gaaloobay waxaad sheeganaysoo dhan. Markuu sidaa sameeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo dejiyey aayaad qur'aan ah, aayaadkaasoo dhab laynooga warramayo arrinta halkaa ka dhacday. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wayowma yacadu taalimu calaa yaday yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay gaalka maanta nebiga sidaa ku samaynaya waxaa iman doonta maalin la yidhaha yowma alqiyaamaha, maalinta adduunyadu gebagabaysan doonto, maalinta Ilaahay maxkamadiisa la hor joogsan doono. Maalintaana Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay gaalkaas wuxuu yeelan doonaa indho kale, weji aan wejiga lahayn buu yeelan doonaa. Maalintaa Rabbi wuxuu leeyahay waa maalintuu daalimkaasi farta dhexda ka qaniini doono wey. Markaas isagoo farta dhexda ka qaniinay weliba calaa cali odhan doonaa: tallaahi maan ka yeesha rasuulka waddan maan ka yeesha, maan raaca Nebi Maxameda. Markaasaa wuxuu xasuusanayaa shaydaankii u yimid ee markaasi Ubaya ahaa ee xaqa ka afqabtay. Markaasaa wuxuu leey: yaa weylataa laytanii lam attakhid fulaana khaliila. Tallaahi hoogaygii miyaanan hebel saaxiib ka dhiganina, maxaa igu watay inaad saaxiib ka dhigto? Laqad adallanii can idikri bacda id jaa'anii. Xaqii intii ii yimid waan helaan dhadhabsaday kabacdi ayuu markaasi iga baadiyey. Hadalladaanu ku calaacali doonaa wuli Rabbi subxaana wa tacaala. Ka aayaadkaasi tilmaamaya haddaba waxa weeyaan waa qisada aynu tilmaamayna weeye, waa Cuqba ibnu Mucayad kan calaacalaya fulaankan baas uu samaystay waa Ubay ibnu Khalaf. Halkaa waxaanu dhab uga arkaynaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam dhibaatada lagu hayay. Walaalayaal, dhibaatada intaa un kumay joogin nabiga calayhi salaatu wasalaam, intaa waa looga soo tallaabsaday. Heer buu gaadhay Ubayahaasi intuu soo qaada lafa burburay oo uu dixiimiyo nebiga hortiisa intuu la yimaado inuu ku ribqo. Markuu ku ribqay deetana inuu ilaa intuu afuufo indhaha nebiga kaga afuufo. Markay dabayshu kala qaaday lafihii burburka ahaa ee dambasoobay ee uu afuufo nebiga ku hor afuufay buu leeyahay: Nebi Maxamedow, ma markaan sidaa noqdo, intaan ciidda galo, ciiddii ay cunteen carrada ka mid noqdo, ay dabayluhu i qaadaan, ma markaasuu Ilaahay soo bixin doonaa? Markaasaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: haa, Ilaahay intuu ku soo bixiyo ayuu weliba naarta ku gelin doonaa. Maxaad halkaa ka arkaysaan? Waa sida nebiga loogu jeejeesaya, maanaa ciid yani maamahabaa loo soo qaado ciidihiisa, markaasaa la horkeenaya inta la radqay la markaasaa lagu afuufaya weliba markaasaa soo noqo war naga daa.
Ilaahna subxaana wataala isagoo halkaana tilmaamaya wakiila: wadaraba lana mathalan wanasiya khalqah qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim. Ina Nebi Aadam wuuba noo mahmahay buu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala. Mahmaah buuba noolin abuurkiisii hore intuu iloobay ayaa inaga dibu noogu mahmahay buu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala. Markaasuu yaa lafaha soo noolayn markay burburaan saa u rifqamaan, cidda soo noolayn doontaa waa ayo? Ilah yaa kiilaa: qul yuxyiha aladii ansha'aha awala mara. Waxaa soo noolayn doona alligii markii horeba nooleeyey unbaa noolayn doona. Markii horena cid baa kala tashatay, markii horena cid baa weydiisay, axad weydiiyey ma jiro. Ilaahay subxaana watacaala isaga unbaa abuuray. De allihii markii horeba abuuray axadba kala tashan isagunbaa dib u abuuri doona. Biniaadmi waa cajiib weye. Xaqii baa lagu kari laayey, xaqiiqadii baa lagu kari laayey. Nebi Maxamed si walba oga dhaadhicinayaba wax fahansiin karila. Ilaahay subxaana watacaala markiisii hore isagunbaa abuuray, hadhowna isagunbaa soo bixin doona. Taabaa Quraysh oo dhan lagu kari lahaa, taabay ka dagaalansanayna. Markaasuu saa uga maahmaaya Ilahi subxaana watacaala waa kii lahaa: afara'aytum maa tumnuun, waxaad ka warantaan waxaad rixinada haweenka ku shubaysaan, ma annaga ayaa abuurna oo qof bini aadmiga ka dhigno, indha iyo luga iyo caqli iyo maskax iyo garaad u samayna, am antum khaaliquun? Mise idinkaa abuura oo waxa weeyaan sameeya? Annaga abuurna buu Rabbi subxaana watacaala. Waa idinku shaqo ku darsataa jiro. Haddaba allihii markii horeba abuuray unbaa dib u noolayn doona Ilaahi subxaana watacaala. Ila idinku weydiin mayso. Sidaa bay nebiga u galayeen. Haddaan intaa dhaafno, kaasi waxa uu ahaa gaalkaas isuu nebigu u dhihi jiray Ubay ibn Khalaf. Bal aynu u nimaadna gaal kale iyo siduu nabigeena calayhi salaatu wasalaam u dhibayey. Gaalkan kale waxaa la yidhaha Akhnas ibnu Shariiq. Akhnas ibnu Shariiq waxa waa gaaladii nebiga aad u dhibaatayn jirtay buu ka mid ahaa. Gaaladu nebigu ka badbaadi waayey buu ka mid ahaa, ilaa Qur'aanku ku sifeeyo sagaal sifo, sagaal sifo oo foolxa xun. Isagana waa lagu tilmaamaa. Ninka kale Waliid ibnu Muqiira laydhana waa lagu tilmaamaa oo Khaalid ibnu Waliid dhalay. Labaduba nabiga calayhi salaatu wasalaam way dhibi jireen. Waliid ibnu Muqiiro iyo Akhnas ibnu Shariiq labada ninba aayaadkani tilmaam bay u yihiin baa laleeyahay. Laakiin balan soo qaadan Akhnas ibnu Shariiq. Ninkani nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu dhibay. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu tilmaamayo wuxuu ku sifeeyey sagaal sifo oo fool xun. Ilaahi subxaanahu wataala wuxuu: walaa tudic, ha tala yeeli mayni Maxamedow, kulla xallaafin mahiin, mid kastoo dhaar badan waa kow, mahiin xaqiira waa laba, halmaazin gonshabid badan oo ma ayaala markuu nebiga iyo saxaabada arko kuwa kale u sanqarayna ma arkaysa waa kuwan kuwiyo. Bal nimanka haddii aan dad xamanayno oo qofkiinu xamanayno oo noo yimaado, waa la iska sanqabaa. Sanqashaas waxay ka dhigan tahay dhaqankii aynu horhayn. Intuu nebigii saxaabadiisa caaya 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 iyo markuu nebigu ku soo baxo ayuu nebiga hadal markaa ma oran kara waa kankii ayuu sanqashuus ku dari jiray jiray dhaqankii maanta ila hadalhayni. Ilaahi subxaana wataala wuxuu tilmaamay sifadaas dacayna hamlaad iyo mid goljabin badan ama sanqasho badan, mashaa'in binamiim, tiraabiraada ayuu socda, muslimiin isku diriya, dadka isku diriya, rasuulka nebiga ku diriya, nebigiisa waa mid biraabiraada u socda. Ilaahi subxaana wataala wuxuu mannaacin lilkhayr, khayrka oo dhan buu manciyaaye laga furi karin, yuctabir mid xadgudub badan weeye, casiimin dembi badan, cutullin qalbi adag, bacda dalika zaniim. Ilaah subxaana wataala xadul bay tahay intaa ka bacdina waaba faraq buu leeyahay Rabbi subxaana wataala. Maxaa maqlay ku sidaa Rabbi subxaana watacaala Qur'aankiisa ugu aadoonaya waa ku nebiga uu dhib ka seexan waayey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu nebiga dhibaateeyey ee nebigu dhibkiisii ka seexan waayo ee si walba u galay, Ilaah subxaana wataala yeera Nebi Maxamed fariintiisana ha yeeli, weligiina ha ku dhibo, wuxuu wataa ha ka aqbalin. Ninkan waa nin been, yani dhaar badan, dhaar been ah, xaqiir oon qiimo lahayn, waa nin markaas waxa weeye sanqasho badan oo dadka sanqashada ku eegeeya, waa nin diraadiraada u socda. Ta shanaad waa nin khayr oo dhan aan lagu karin. Ta lixaad waa nin xadgudub badan. Ta tobnaad waa nin dembi badan. Ta sideedaad waa nin qalbi engegan. Ta sagaalaadna waa farax weeye Rabbi subxaana watacaala. Maxaad umale laa xad baa Ilaahay ka qarsoonaya wuxuu yidhahdeen inuu yani inuu xalaal yahay, inuu faraqi Ilaahay subxaana watacaala isaga yaqaan, inuu xalaal ku dhashay, inuu xalaal ku dhashay Ilahay isaga yaqaan. Ninka nebigu ka seexan waayey, Ilaah baa la kulmaantiisa waa sidaa farax ka qaad Nabi Maxamed oo u adkaysa dhibaatadiisa. Nabiga si kasta uu dhawaanay, wax kastay ku sameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aan soo soconno, bal aynu u nimaadno si nabiga calayhi salaatu wasalaam u dhibayo, inagoo ka soo tallaabsanna halkaa gaalkii Abujahal loo dhigay. Waa ka sugaysaan malaynaya Abujahal laguma maqan eh. Waa Abujahal abunii nebiga dhimayaa dhibin baa meesha taal. Abujahal waxa waa ninkii odayga u ahaa Quraysh oo dhan ay ka badeeyeen. Waxay ula baxeen Abulxakam bay ula baxeen, aabbihii xikmadda iyagu yaqaanin. Laakiin kol haddii xaqii iyo xaqiiqadiiba garan waayey iyo Abijahal wax qiimuu leeyahay ma jirto. Ninkan Abijahal leeyahay wuxuu sameeyey waxyaalo fara badan oon xad lahayn.
Tusaale haddaan mid soo qaadano, intuu nabiga u yimaado Qur'aanka dhegeysan jiray. Markuu Qur'aanka dhegeysto ayuu iskaga tegi jiray isagoo rumayn. Markaas waxa weeye yani aan adeecin, edeb aan la iman. Markaasuu rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ku dhigi jiray hadal dariiqa diinka nabiga ka hor joogsan jiray. Markaasuu intuu isqaad qaado kolba nabigu dhulka dhigi jiray, iskabrin jiray isagoo kibiraya. Markaasuu wax kasta samayn jiray oo shar ah. Markaasuu intuu isqaadqaado shar oo dhan wuu samayn jiray. Markaasuu iskabrin jiray, dhulka iska dhigi qayb qaadi jiray markuu Qur'aanka maqlo. Yacni si uu nabiga calayhi salaatu wasalaam u dhigo markuu Qur'aanka maqlay wax kastoo samayn jiray. Markaasuu isqaadqaadi jiray, iskabrin jiray. Ilahi subxana wataala wuxuu yidhi: falaa sadaqa walaa salla walaakin kadaba watawalla. Mana sadaqaysan, xaqana ma rumayn, laakiin intuu iimaankii ka jeestay ayuu kibir iyo tamatac uu isqaadqaaday buu rabbi subxaana watacaala. Kibir buu isqaadqaaday iyo gaalkaa wey. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Abijahl waxaa uu samayn jiray ee toos buu nabiga ku sameeyey. Waxaa ka mid ah intuu nabiga u yimid, Nebi Maxamedow, maanta ka bacdi kuma arki kara adigoo tukanayo. Salaad dambe haddaan kugu arka waa adiga. Istiyaadu gaareen nabigoo Kacbada ku tukanaya hadda xaramku u yimid. Markaa uu leeyahay, maanta ka bacdi haddaan kugu arka adigoo tukanaya, waxa kugu dhaca waa la arki doonaa. Ilahi subxaana wataala wuxuu yidhi: ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa. Ku arag, bal waxaad ka warantaa ka addoonkii Ilaahay oo tukanaya salaada u diidan ee car tukanaya, waa Abijahl la yidhahda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu hadiyey. Markuu nabiga sidaa ku sameeyey calayhi salaatu wasalaam, ayaa nabiguna calayhi salaatu wasalaam intuu u yimid maalin labaad nabiga Abijahl ayuu yidhi: Nabi Maxamedow, miyaanay ku odhan ha tukanin? Nabigoo tukanaya ila maalinta hore waxaan joogi cartiku nabigoo tukanaya u yimid madaalkan salaada ka beenaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi, miyaanan ku odhan ha tukanin? Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu huruufay oo la dulmay ayuu bir adag ku dhuftay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hanjabaad buu nabigu ooda kaga qaaday. Markaasaa intuu yaa yidhi: yaa Maxamed, biayi shayin tahdiduni? Maxaad igu hanjabaysaa, igu abajuglaynaysaa buuri? Maanta Nabi Maxamed waxaanad igu abajuglaynaysaa muxuu yahay? Ama wallahi wallaahi baan ku dhaartay buuri, anigu haddaan aba yaa u soo kacaya Abulxakam Abujahl waa isoo ururayaa, 60 baa la soo buuxin doonaa. Dadka ii soo gurmanaya dhulkoo dhan bay soo buuxin doonaan in wax laga dhiciyo. Dhinacabaad iga abajuglayn buuri adigu, laakiin waa ka waayey wax alyaale wax kaa celiya kuu soo gurmanaya toona ma jiro. Ilaahi subxaana watacaala waa ka Qur'aankii loogu jawaabayana: sanadcu zamaaniya, falyadcu naadiya sanadcu zamaaniya. Ilaahi subxaana watacaala waa ku yidhi maalinta aakhiro bal ha u yeedha cidda u yeedhanayay ayaa subxaana watacaala leeyahay. Markaan annagu qabanno, bal cidda naga bixinaysa ha u yeedha buu leeyahay Rabbi subxaana watacaala. Waxa u yeedhanaya isagu malayo xusoo gurmanayo toone sanadcu zamaaniya, annaga ayaa u yeedhan doona malaa'ig aan naxariis lagu hogay buu leeyahay Rabbi subxaana watacaala. Halkaa buu gaadhay nabigiisaa ugu hanjabo. Abijahl intaa kulama samayn. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa markaasi maalin maalmaha ka mida intuu raqabada qabta wuli: awlaa laka fa awlaa, uma awlaa laka fa awlaa, hoog baa kuu sugnaaday, hoog baa kuu sugnaaday. Nabigu kama baqay, raqabada intuu ku baktay wuli: hoog, hoog baa kuu sugnaaday waa Abijaalo. Markaas Maxamed, maxaad uga hanjabaysa? Wallahi laa tastatiic, adna kari maysid, rabbigaana shayna kari maayo, cid dhulka socota anaa ugu qiimo badan buuri. Markaas Ilaahi subxaana watacaala ayaddaa hore uu lahaa markaasi annagu cidaanu u yeeranaanu u yeerano dadaaliye ah iyo u yeeran doona talo Abijahl, cid ugu yeeranaya male. Haddaba nabigeena halkaa baa loo soo gaaray ha tukananayo. Abijahl intaa umiyuu ku joogay? Maya. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa isagoo sii kibriyey buu intuu u khudbadeeyey Quraysh buuri xaramka dhexdiisa: dhegeysta buuri Qurayshay, Nabi Maxamedna wejigiisa ayuu ku booreeyaa bayna adhurikum, bartankiina madaxdiina wejigiisa ku booreeya, yacni madaxdiina sujuud galaayo salaad ku tukadaa buu leeyahy. Haada le wallaata walcuza buuri, waxaan ku dhaartay Laatii Cuzee, waa sanamyadii ay caabudi jireen, haddaan arka buuri isagoo sujuudsan baan indhaha ka qaado, intaa raqabadda iskaga joogsado ayaa wejiga dhulka ugu xoqi doonaa buuri, lagu boorayn doonaa. Sidaa mara ku dhaar waagu intuu dilaacaya siduu arrintu way dhacday. Goormuu Nebi Maxamed soo xisaaray? Dadkii dhan maanta waxay sugayeen Abijahl wuxuu samayn doono. Nebi Maxamed intuu raqabadda kaga joogsado inuu wejiga dhulka ugu xoqaan la filayaa maanta. Dadkii oo dhan wada sugayaan, waxay beeraysanayaan dabeecadda nebiga, waxay subax walba inuu Kacbada tago oo intuu ku dawaafo halkaa deeta uu ku dhex tukado. Waxaa la sugayaa Nebi Maxamed intuu soo baxayo, Abijahlna raqabadda uu kaga joogsanayo. Miyuu awoodaa? Miyuu karaa? Itaal ma u leeyaysay isagoo Ilaah subxaana watacaala innaa kafaynaaka almustahziin, kuwa ugu dheeldheelayo dhan annagaa kaaga filan Nebi Maxamed, wallahu yacsimuka min annaas, Ilaah baa dadka kaa ilaalinaya waxaan qaban sheeg.
Ilaahay baa ballankaa u qaaday. Suuragal miyay tahay gaalka Abijahl intuu tallaabsadoon inuu nabiga inta raqabada kaga joogsado boorka iyo jiho ugu xoqo? Ilaahay taga isku daawan. Waa soo socday gaalka Abijahl. Nabigii baana soo baxay calayhi afdal salaatu wa atamu tasliim. Nabigii wuxuu iska gudagalay salaadiisii. Allahu akbar. Ma yaqaan isagu Abijahl, Ilaah buu yaqaana. Salaadiisii buu iska galay. Gaalkii Abijahl baa intuu digdigdigseedii buu soo dhaqaaqay. Muxuu soo tallaabsaday inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam raqabadiisa kaga joogsado. Ninkii Abijahl soo maqiiqnaa ayaa markuu nabiga u soo dhawaado baa la arkay ninkuu intuu dib cirbaha ku cararayo, dib u siqaayo, weliba jeed hareeri kari waayadu dib u jeedsado, dib u cararo, laakiin intuu dib u siqaayo labadii gacmoodna sidaale wax iskaga dhigay. Waad aragtay markaad gacmaha wax kugu soo aad iska qabanaysid, labada gacmood baad ka soo horreynaysa. Abijahl oo gacmihiisaa wax iskaga haya oo dibna u siqayo, hareeri waayo inuu dib u jeesto cararo oo cirbaha ku socda ayaa la arkay. Markaasaa intay ku qayliyeen bare, maa laka yaa Abalxakam, war maxaa kugu dhacay Abalxakamo, maxaa ku helay? Sababigii lahaa Nabi Maxamed baan raqabada kaga joogtay, waa maxaa digaa naftan ku haytaa, waa maxay? Markaasaa wuxuu dhahay Abijahl, aweernaadi aweernaadi, anigii isaga dhexdiisa lakhandaqan min annaar, min naar, god naarada, booraan naar ah ayaa dhexdeeda laga dilaacay, god weyn oo naar ah baa tartanka laga dilaacay. Baabadna saasay u dul marmaraya, baabadna saasay u dul marmaraya. Marka waxaan ka baqay haddaan ku tallaabsanay baabadkaasi ugu dharbaaxaan dadka naarta, deetayaqaagaan u baxsaday. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu markii la weydiiyey, low danaa minii lakhtadafathu almalaa'ikatu cudwan cudwa, hadduu ii soo yar dhowaan lahaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka iyo Muslim, hadduu ii soo yar dhowaan lahaa malaa'igta ayaa xubin xubin iyo boodi lahayd buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. In yar u soo tallaabsan lahaa malaa'igta ayaa xubin xubin uga boodi lahayd buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaad malay odhanaya gaalka Abijahl had iyo jeer buu samayn jiray. Bal iska daa dhibaatada inay intaa unahay, dhibaatada Abijahl intaa way ka taran badnayd nin loo geysanay. Nin miskiina ayuu Abijahl wax ka qaatay, yani wuu meer, yani markuu wax ka qaatay, yani wax ka iibsaday, ayuu deeta meermeeriyey. Beri soo noqotaa, dambe soo noqotaa, kuu soo noqo, ii qariyo. Ninkii baa Qurayshuu ku tegey. Qurayshay buuri, waa maxay san miyadaa wax ii gargaari miyaan ahayn, miskiin la dulmiyey baan ahay, igala hadla Abulxakam, wuu dhacay. Ninkii baa u cawday Quraysha u yimi. Markaasaa Quraysh iyadoo ku dheeldheelaya waxay fakireenay doonteen maanta inay nabiga ka aargoostaan bay garteen. Markaas yidhahdeen, ma waxaad doonaysaa, miyaa doonaysaa ninow ninka miskiinka ku ciyaareen iyagoo ciyaaradiisa ninka dhig, miyaa doonaysaa ninow cid intuu Abijahal u tago oo Abijahal maqlayo oo waxaaga kaaga qaadi kartaba miyaanu kuu tilmaamna? Haadaa waa miskiin tilman, yani qolay kuwan dad naftee mooday la ninkan xaqayga iga siiya, berisaa damba soo noqdoonhaya ee dhacay ka ninkaa ku dhacay ninkaaga qaadan miyaan ku tusinaa bay yidhahdeen. Xaadir tusiya, waa dheeraysanayaan. Markaa iska fadhiisanaya iman doonaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa soo galay. Markaas ninkaa ma arkaysaa, kaabaa kaaga qaadi doona. Iyagu waxay doonayaan markaasi intuu ninkani nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku horduleeyaan taastaas la baabaalaya, ciyaar yac lagu qabsanay ka dhiganaya. Anaa maanta ninaan itaal ba lahayn, haddayna ninkaasaa xukumanin dhan mas'uul oo awood loo lala hadli karin, haddaan miskiin hadli ka jawaabaan oo itaalba meesha ku ninkaabaa xukuma soo ugu dayan markaa ninka yani aan ku qosqosanno. Marka waxaan qosol qosol bay ka dhiganeen iyagu. Ninkii nabiga tagay markaas Abijahl baa dhacay, xoolahaygii buu qaatay, wuu meermeerinayaa, berisaa dambada haddii hayaa waxaad beenaya inaad iga qaada, adaan laysoo kaa tilmaamay, anaa laysoo kaa tilmaamay, waan kaaga soo qaadaya mare. Allahu akbar. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu ka baqay, waxa kale ma aqoon, Abijahlna ma aqoon, gaal kalena ma aqoon, Ilaahi subxaana watacaala ay yaqaan. Abijahl wax qiimuuna lahaa ma jirin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii hor dhaqaaqay, ninkiina ayaa dabagalay. Qurayshoo dhan baa yaabtay markuu nabigu inta sii daayey. Markaa Nabi Maxamed waa ka dhaqaaqay, bal aynu ka soo raadsanayno eegna Abijahl wuxuu maanta ku sameeyey. Waa la soo daba qaatay, rag baa la diray. Markaasaa orda oo soo eega. Nabigu albaabkuu tumay, gigigig maruu ka siiyey garaac ila ilaahna qalbigu ku dhuftay gaalkii Abijahl. Gaalkii Abijahl isagoo gariiraya oo naxsan ayuu albaabkii fakhaynkuyu furay. Markaa buu yidhi, maxaa doonaysaa? Markaasuu yidhi, maxaad u tiri meermeerinaysaa miskiinkaa? Soo siima kada xaqiis. Markaasuu sug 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 sug, degdeg buu deetay xaqiisii u siiyey ayuu farta ka saaray. Markaasuu ninkii xaqiisa farxaya nabiga u wacaynaya ayaa meesha ka soo dhaqaaqay. Gaaladii baa yaabtay, markaasay u warramay wuxuu sameeyey. Abijahl baa yidhi, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, wallaahi buu wax weyn baan arkay, waxay dhugna dhacay manayna ayada intaad ka baqday baad fulinimo awgeed u siisay weliba yani xoolihii ninkii aad u siisay. Markaasuu ilaahi waxba kama haysaan. Nabi Maxamed markuu albaabku gigig ka siiyey aan ka furay, waxaan arkay buuri awr qoori luquweyn, awr luquweyn ee dhaadheer oo Oo qoorta Nabi Maxamed dusheeda qoortiisa saa uga soo saaray. Wallaahi waxaan ka baqay buuri haddaan degdeg u sii waayo inay waxa weeyaan ugu dhufta yani fajaaso, inuu madaxa ay qarxiyo ayaan ka baqay buuri. Dee maxaa sameeyay? Naftayaan farto degdeg baan u bixiyey. Walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam inay dhigaan bay rabeen, laakiin Ilaahi subxaana watacaala isagaa ilaashay wey. Midaad u jeeda wey oo adiga arkaya gaalkii Abijaala in mar ka badan buu saa iskugu dayay. Gaalka sidaa samaynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu beeninay, nabiga ma diidaneen, wuu ogolaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin xaqana way arkaya, xaqnimo nabigana xaqnimo wuu ogaa, laakiin muxuu u diidanaa? Gaalnimada ayuu diidanaa. Wuxuu gaalnimo awgeed ugu diidanaa sidii soo tilmaamay Abijaal baynu weydiinaynaa taas. Maxaa Nebi Maxamed bay xaqnimo u aragtay, adigu xaqiina ogtay, maxaad u diiday? Sayna weydiin, waxaan ka jawaabi karana inagu maaha. Abijaal waxaa dhacay isagiyo saddex saaxiib walow Akhras ibnu Shariiq aynu soo tilmaamnay ka mid yahay, isagiyo laba saaxiib oo kale leeyahay isaga ku saddexyo Akhras ibnu Shariiqaas ka midi ayaa nabiga nuska u galay. Si habeenkii mid walba dhashay bal nabiga qur'aankiisa aad soo dhegeysatay, waa hadal macaan eh. Waagii markuu dilaacay baa la taray. Markaasaa la rabaa sida nimageeni waaweyn odayada ahayn baa meeshaas kugu nimid, waa la isdhaartay dib inaan loo soo noqon, waa la kala tegey. Habeenkii dambe mid walba kuwii kale way maqan yihiin, adigu u yeer busuyo soo yar dhegeyso. Habeenkii dambe markuu waagi haddaan dilaacan baa la isbadhaafay, la tarkay, maxaa keenay, maxaa keenay? Waxaa la meel dibiinaan soo noqon, dibiinaan soo noqon, dadka aanaha raaci doona. Waa laga kala tegey. Habeenkii saddexaad mid walba waa arrinta adkeeyo, mid walba soo noqon, halkiin ka war noqo. Qur'aanku suu qulubta u jiidanaya eeg, halkiiba ka wada laabnay. Suuqii dambe saddexaad markay darkeen helay arrintii waa bis fiican iska nacee, way isdhaafsadeen, dhaar adag bay saarteen dib u soo noqon. Waa la soo maray markaas. Bal arrinkiina xalay dhegeystay nabiga akhrinsiiyey, bal ka waran baari, ka waran Abijaalo. Abijaalo wuxuu wallaahi inuu xaqii inaan arkaya buri waanan garanaya, laakiin buri annagii reer Cabdilmanaaf waan isku faantanay, wax kastaan iskugu faanay, waxaan iskugu faanay sharaf, waxtar, wax walba kalama adkaan baanu ku ahayn. Ka farasay miyaan laba faras oo kale badinayso baan ahay. Markay wax nooga badiyaan wax kale maanu kaga badinay ciyaarta, dhinac markay nooga badiyaan baana dhinac kale maanu kaga badinaa. Yacni waxa weeyaan mar kastaba waanu kalama adkaan baan nahay. Maanta un bay yidhahdeen buri midnaa nabiyigii ah, nebi loo waxiido cirka wax inaga keenaaba naga mid. Haddana Nebi Maxamed maanta rumeeyo isagoo sharaftiida qaatay inaynu ka hadnay ragga, goormuu annagana naga mid noqon doona weyda nebi loo waxyooda? Waarnu saasaan diidani buri, xaqnimada waan ka arkaya. Maxaad u malay markaas Abijaal isagoo sidaa xaqa u arkaya hadda nebiga calayhi salaatu wasalaam goor iyo ayaan dhigay. Markaa aan hadalkaa u keenay inaanad is odhan oo haddii god naara la jeexay muxuu xaqa u rumayn waayo markuu arkay runta, markuu awrka arkay ee dul jooga nebiga muxuu xaqa u raaci waayo? Waxaa isweydiin xaqii sidaa caddaana u arkayo ayuu Abijaal lagu kari lahaa. Marka inaad taa isweydiiso ooda ka dheerto xaqa xaqnimo wuu arkayey, laakiin wuxuu u beeninayey waxa markaasi meesha ku jira arrin qabyaaladeed oo uu leeyahay markaasi reer hebel baa naga badinaya, markaa reer hebel sharafta uma ogolin. Walaalayaal, Abijaal haddii uu maqlo axad islaamay sidii se loo geli jiray u geli jiray iska dah, siduu u ciqaabi jiray iska dah. Marka waxaynu soo nidhi darsigeennii hore markaynu dhibtii nebiga lagu hadiyo saxaabada bilaabaynay, waxaynu soo nidhi walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo axad kastoo la dhibayaba nin walba dhibaatadiisu waxay ahayd intay sharaftiisu ahayd unbay ahayd. Ninkii markaasi qoonkiisa sharaf ku dhex lahaa waxoogaa dhibtiisa way ka fudeyd kii miskiinka ah. Kii miskiinka isaga khalaas nin kastaa dhibayey, axad kasta iyo gaal kastaa dhibayey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagoo Abi Taalib gaar ka hadlo, isagoo yacni sharaf Quraysh ku dhexlo, isagoo qof la xurmeeye ah ayaa sidaa loo geliyey, qabiilkiisna wada joogo. Maxaad u malayn saxaabadii masaakiintaan axad lahayn ama raggii kale ee raacay? Bal waxaynu qaybtan labaad haddaba ku eegi doonaa casharadda aynu iminka markaasi aynu dib u baari doonaa haddana bal saxaabada sidii loo dhibayey. Taas waxay ahayd nebiga sidii loo dhibayey calayhi salaatu wasalaam qayb yar oo ka mid ah, inagoo had iyo jeer kolba siiradana ku dhex sheegsheegi doona duruusyadana dambe oo dhibta inaan dhammayn karin cajalaad badan ay naga qaadanayso. Haddana bal waxaynu eegi doonaa saxaabadiisa bar ka mid ah dhibaatooyinkii loo geysan jiray bar ka mid ah inagoon dhammayn karin. Walaalayaal, saxaabadii markay islaameen, ninkii marka addoon ahaa amba miskiin ahaa amba aan tol lahayn, isaga waa khalaas weeye, nin kastaa garaacaya dhibayo caayi. Ninkii reer sharafla ka dhashay ama masab lahaa ama yani dad xoog waaweyn ay hareera joogeenna waxoogaa iyagu baa lagu daynayo ciqaabay, laakiin kuwa kale way ka dulmeeraysanayeen, way ka dulmeerinayeen. Bal aan soo qaadana tusaale raggii jeeha lahaa ee sharafta lahaa waxaa ka mid ah Cusmaan ibni Cafaan. Cusmaan ibni Cafaan adeerkiintu soo qabtuu bal ku duubo oo warqadad yani baashan caleenta timirta geedaha inta ku duubo Ayuu hoosta ka shidi jiray, markaasuu kuleelin jiray adeerkii calasaga, maadaama cid kale ku dhacayn, adeerkii baa ciqaabi jiray. Waalow un baa lalahaa, laakiin marnaba suuragal maahan inuu gaalo. Maxaa la mu'miniinta waxaa kusii dhacaya dhegooda Qur'aan baa leeyihi: am xasibtum an tadkhulu ljanna, warma waxaad u malaynaysaan inaydin jannada iska geli doontaan isagoon idinku dhicin ummadii hore wixii ku dhacay, isagoon Ilaah ogaanin kuwiina yani saabiriinta ee adkaystay ee iimaanku dhab ka yahay? Ma u malaynaysaa kuwa mu'miniinta iimaanku dhab ka yahay iyo kuwa sabray, Ilaahay isagoon ogaanin inuu markaas waxayo jannadiisa idiin gelin, way xamilayeen, ay adkaysanayeen. Mu'miniinta dhib baa loo dhameeyey. Mu'miniintii calaa ma waxaad umar axasiba annaasu an yutraku an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Dadku ma waxay u malaynayaan inay jannada iska geli doonaan iyagoon la imtixaamin? Ayaadkaabaa kusoo dhacaya, nin walba iimaankiisu xejin gaalo baa laleeyay, waa lagu kari waayey. Dadka iyana qiimiga badnaa waxaa ka mida ee reer laban ka soo jeeda ee nin kastaa dhib yani si dhib yar u dhibi karayn, Muscab ibnu Cumayr baa ka mid ahaa, saxaabigii wanaagsan Muscab ibnu Cumayr. Muscab ibnu Cumayr yaa ku islaamay, hooyadii intay carootay ayay gaajaysiisay, gurigii bay ka saartay. Muxuu ahaa markii horeysa? Inay oo barwaaqa kora buu ahaa, maal qabeen ah, raaxa mooye aan dhib arag. Intay dhibtay oo dhibaataysay macalool ku dishay ilaa intuu jidhkiisii noqday baa leeyahay jidhka qalfoon yeeshay, qolfaha abeesada oo kale, qolfaha abeesada oo kale. Yani darxumadii ay baday iyo macaluushii iyo rafaadkii ay baday ee hore waa qoonin. Waana haddaynu soo qaadano markaas dadka aad loo dhibayey waxaa ka mid ahaa saxaabigii loonayay Bilaal ibnu Rabaax. Dhammaantood kayba mareegsantay. Bilaal addoon buu ahaa, wuxuu addoon u ahaa Umaya bnu Khalaf, gaalkii Umaya loo dhigay nebiga candhuufta ku tutuf lahaa, dhagba ku lahaa sida amrayay walaalkii Umaya bnu Khalaf laydhaa ayuu addoon u ahaa. Umaya wuxuu gaaray heer markuu Bilaal islaamay intuu qoortiisa xadhig dhigo, ubadka yaryar uu dhiibay, intuu qoorta xadhig kaga xidho, markaasuu yaa buuraha Maka oo dhanba kasoo tallaabiyo, jiidow Maka oo dhan dhex jiida oo idinkuu hogaaminaya la soo mara, ilaa heer uu gaadhayo markaasi uu xadhiggii qoorta ka jaraayey. Intaaba qura Bilaal kuma deenin Ubaya, laakiin wuxuu u geysanayay ciqaabo aad iyo aad u tiro badan oy ka mid tahay sida inuu Umayaha naftiisu intuu xadhigga xoog ugu jiido inuu deeta usha ku garaaci jiro, gawda ka saari jiray. Markaasaa wuxuu ku qasbi jiray inuu fadhiisiiyo cadceed kulaylka, inuu bannaanka fadhiisiiyo, isagoo markaasi aan mid cunto aan siinayn, biyo aan siinayn. Weliba markay cadceedu kululaato kululaato, intuu bannaanka Maka u soo saaro halka dhagax reeba ugu kulul ayaa intuu jiifiyu dhagax weyn soo qaado, sallax weyn ayuu laabtii shafka ka saaray. Dhagaxii ugu kululaaday, isagii macaluuliyaa raad baa dilay. Maantuley buu kuleel ku xidhxidhnay, uu fadhiyey, dhulkii o dhan baa isla kulul, dhagax kulul kululna markaasuu shafka u saaray. Markaasuu nin: laa wallaahi laa tasaal hakada xataa tamuuta aw takfura bimaxamed, wallaahi inaanad sidaa sida lagaaga jamcinayn ilaa intaad gaaloobaysid, ilaa intaad gaaloobaysid Nebi Maxamed ka gaaloobaysid anbaad dhimanaysid. Geeri amaba gaalnimo labada amba kaa saari karta, wax kaloo kaa saaraya ma jiro. Oo inta deetan Laatana aad caabudaysid iyo Cuza. Bilaal muxuu leeyahay walaalayaal? Isagoo la garaacay, la xanuuniyey, dhagax uuna qaadi kareen laabta laga saaray, ma hadli karayo, afkii waa engegay, dhuuntiina gurigii waa engegay, dhibaatay u dhameeyeen. Maanta leba cadceed la jiidiyey, cadceed la fadhiisiyey, biyo lama kabin, cunto lama siin, lama hadli karayo. Hadalkiisu muxuu ah? Axadun axad, axadun axad, Ilaah waa keli, Ilaah waa keli. Intaabaa ka soo baxaysa, waa keli amba diida ambaa doona, Ilaah waa keli, waa mid qudhowey. Marnaba suuragal ma aha buu leeyahy inaan sheego ilaahyaal badan. Ilaah waa keli wey, kii abuurtay wey, axadkaa qudhow wey. Saabuu Bilaal lahaa. Isagoo sidaa u ciqaaban, maalin kasta saa loo gelayo, ayuu markii dambe Bilaal Abubakar baa u yimid. Bilaal markuu Abubakar u yimid buu markaas Abubakar yidhi: waa miskiinka saa u galaysaan ee idina ku dhibaato mudatay u taag weydeen, haddaan idinka iibsadaba ka warrama, idinka qaado. Wuu daalay markaa Umaya, Bilaal wuu daalay, wuu kari waayey inuu gaalaysiiyo. Muxuu sameeyey markaa? Qaada buu yidhi, adigaa balaayeeyo fidneeye, qaada buu, nagala tag. Markaasa waxa weeyaan wuxuu ka siistay 7 wiqiyadood oo yani lacag ah ayuu ka siistay. Markaasuu deeta markii uu iibsaday ayuu actaqa, wuu xoreeyey Abubakar. Xor baatay, ilaahay dartiidan buu xoreeyey, iska dhaqaaq. Qofka qof xoreeyana Ilaah subxaanahu wa tacaala xubin kastoo xubnihiisa ka mid a uu naarta kaga xoreeya. Islaamku addoonsigu la dagaalamaya ma ogola.
Bilaal waa soo qabtay, wuu xoreeyey. Dhaqaaq buu Bilaal Abubakar wuu soo qabtay, xor baa tahay, dhaqaaq buu halkaa doonaysa mar. Walaalayaal, kaasi Bilaal buu ahaa. Bilaal kuna mahayn dadka la ciqaabay, malaha Bilaal umaad aragtay, meelahana ka maqashay. Aynu u nimaadna reer dhan, guri dhan oo islaam ah. Waa Caamir, waa Camaar ibnu Yaasir. Camaar ibnu Yaasir iyo hooyadii Sumaya iyo aabihii Yaasir, waa saddex isdhalay wey. Walaalayaal, waxa markaasi Camaar ibnu Yaasir uu mawla ah, waxaa hore loo xoreeyey isagoo addoon mu ahayn reer Bani Maqsuum qole leedaa. Waa islaamay. Markii uu islaamay, aabbihiina uu islaamay, hooyadiina ay islaamtay, ayaa mushrikiintii reer Bani Maqsuum uu Abijaal ka madax yahay ay intay bannaanka u soo saareen markay cadceeddu kululaato ayay cadaabi jireen cadaab adag, iyagoo la cadaabayo, la ciqaabayo, la garaacayo, la xidhxidhay. Saddexdii isdhalay, islaantii, odaygeedii, inankeedii yara, ayaa markuu nebigu soo mara calayhi salaatu wasalaam buu odhan jiray intuu soo maro: "Sabran aala Yaasir, fa ina mawcidakum aljanna." Adkaystoo xamila reer Yaasirow, ballankiinu wuxuu yahay inaad janno gelaysaan, jannaynu geli doontaan ee u adkaysta wey. Waa adduunyatani dhowaan baad ka soconaysaa. Walaalayaal, Yaasir sidii buu ku dhintay, cadaabkii sidii loo ciqaabayay buu ku shahiidnimo qaatay. Shahiidkii koowaad weeye islaamka. Amaa Sumaya miya, Ummu Camaar, Camaar hooyadii, sidii loo ciqaabayay markii wax walba ciqaab lagu sameeyey, marnaba gaaloobi weyday, loo taag waayey, ayuu Abijaal wuxuu ka yeelay intuu lugna halkaa ugu xunay, lugna halkaa, ayuu farjigeedii iyo cawradeedii uu ka dhigay meel waramada lagu tababarto. Maxaad malay? Cawradu waa halka ugu xanuun kalan jidhkeena, markaasan qofna xamili karay. Halkii buu ka dhigtay meel toogta lagu barta, markaas waranka markaas lagu sii daayay. Markaasuu Abijaal waranka la dhacay ilaa halkii ku shahiidnimo qaadatay. Gaalowla, wallahi inaanan gaaloobay beelaan. Maxaad malay walaalayaal? Dadkii mu'miniinta iimaankii nooga soo horreeyey say diinka u jecleeyeen u xejisanayeen soo ma arkaysa? Say ugu dheganaayeen soo ma arkaysa? Waa laga fujin kari lahaa. Gaaloobaa leeyahay, marnaba muu gaaloobayn. De adigaagan mu'minkaana saaga lagaga baahanyay, islaamkaaga inaad xejisataa lagaga baahanyay. Maxaad u malay innaga hadday xumad yar ina qabato, markaa lena keliin baa lagu siiya, diintaba ka bax, waa iska dhib yarta adiga ark inaad keento. Waxaa laga yaabaa haddii lagu yar dhibo, lagu yar xarxarooniyo, cadaabtan dadku kuu geysanayaan baad u qaadan lahayd tii maxaa kula abaayay Ilaahay oo kale. Markaas oo leed jinnaa wadaada, saa dadka Soomaalida bar laga sheegay, jinni baa wadaada, bal yani diinta waa sheegatay, masaajidka waad ka baxaysa. Laakiin iimaanku sidaa maaha. Iimaanka macaankiisu hadduu qalbiga galood iimaanka macaasatid, sida dadkan baad noqonaysaa. Hala yaabin, mucjisay ku noqdeen gaaladii. Haweeney farjigeedii cawradeedii waramada laga soo goosanayo, lala dhacayo, xanuunka aragta loo dhammaynayo, haddana ilaa ay naftu ka baxday marnaba diidanay gaalnimo ku dhawaaqayo. Maxaad u malaynaysaa walaalayaal? Iimaankii waa ku gaalaad u malaynaysaa. Markaas maxay dhadhansatay? Ilaah subxaana wa tacaala bay dhadhansatay. Wax kastaa qaraar buu noqdoon Ilaahay ahayn, wax kastoo Ilaahay gees marinaya waxaan la dhamayn buu noqday. Raabicatu Cadwiya oo dadkii dambe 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 saxaabada ka dambeeyey in badan ah, haweeneydaas ayaa inta la ciqaabay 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 ayaa iyana marka Ilaahay yani macaansatay ayaa waxay tihi: "Laytaka taxlu alxayaatu mariira." Alla ilaahu maad ii macaanaatida. Laytaka taxlu alxayaatu mariira, ilaahu adiga uni maad ii macaanaatida, noloshoo dhan ba hadday doonto qaraar ha noqotee. Laytaka tardaa walanaamu qitaabu, ilaahu adiga uni maad bas raalli iga noqotid, addoomaha iyo uunka ee loo dhaniba hay wada cadhooday, naflaha oo dhaniba hay wada cadhaysnaado. Layta aladii baynii wa baynaka caamirun wa baynii wa bayna alcaalamiina kharaab. Ilaahu adiga iyo aniga inta noo dhaxaysa cilaaqaadkeenu may wanaagsanaadaana, may camirnaato, walow annaga iyo uunka kale oo dhanba yani waxa weeyaan kharaabahana dhex yaalla wey. Yani cilaaqaadka iyagu waxa wada go'o ima adiga cilaaqaadkeen aniga adiga dhexdeena muu buuxo. Maxaa yeelay saa leeday? Ilaah inaa micnaysa waxay tidhi: "Idaa saxal minka alwuddu falkullu xayu." Ilaahu adiguna haddaad i jeclaatid, waxa kaloo dhan waa bilaash, qiima waa male. Maxaa yeelay kullu ladii fawqa turaabi turaabu, wax allaala carcarada dul socday dhani carar ay ku dambaynayaan oo qiima ma yeelanayaan. Dee waa carar. Dee maxaad umalay mu'miniinta hadda macaankaasoo kale dhandhansanayay? Waxay u arkaysay Ilaahay hadduu raalli ka noqdo Sumaya waxaan kaloo dhan inay bilaashiin, Ilaahay jannadiisa hadday ku guulaysato waxaa kaloo dhan inaanay qiimo lahayn. Markaas cadaabkan ma damqanaysaba, ma dareemayso. Bal dadkii ficnaa barbaa xubin xubin loo jariyay, gaalow gaalow gaalow, jirkiisa gobol gobol loo goynayay, markaasuna marnaba gaaloobayn ilaa intuu sidii ku shahiidnimo qaadanay nafta ka baxaysa.
Walaalayaal, dadkaabaa loo baahanya inaan ku dayano. Maanan cadaabku ka warwarane, waxaa loo baahanya inaan dadkaa ku dayano, diinteenna inaan ku dheganaano, jeclaano, wax kasta inaynaan uga tegin, inaan Ilaahay macaansanaa loo baahanyay, diinkayga inaan macaansanaa loo baahanyay, Nabi Maxamed dhab inaan u jeclaano u raacnaa loo baahanyay. Waa kuwa dadkii raacsanaa, waa kaa la keri laayay, waa kaa diinteeda ay Ciise yeelatay. Maxaa naga dhigay naga maanta dad dhintay? Maxaa ka dhigay waxay gaaladu iskugu keenqayshanayso? Xadiiskii nebiga maxaa inagu dhaweeyey? Sumaya waxay ogolaatay geeri ay ka dooratay gaalnimo. Camaar wuxuu ka doortay dhimashu ka doortay gaalnimo. Bilaal dhimashu ka doortay gaalnimo. Dadkan ka warramaynoo dhani geeri bay ka doorteen gaalnimo. Laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay markay dadku geerida ogolaan waayaan inay gaalnimo ka dooran waayaan inay qiimo beeleen. Markaasaa nabigu culaa sida inuu ku jirlo weye, tatadaaca calaykum lumam, waxaa iskugu kiinqayshan doontaa ummadaha. Saxaabadu way yaabeen, rag cizala bay ahaayeen oon cidba iskugu qayshan karin. Yaa rasuulallah, aw min qilati naxnu yowmaidin, ma yari aan yarnay awgeed baa waxa laysku kaaya qayshanaya, miyaanu yarnahay? Nabigu wuxuu yidhi, may, bal antum kathiiruun, waad badan tihiin, badni malaayiin baa tihiin. Adiga argid, yani afar meelood marka loo qaybiyo meel siyaaday muslimiintu maanta sheeganayaan. Walaakinakum qutaaun ka qutaa istayn, laakiin waxaad tihiin daad xoor, daad xoor aan qiimo lahayn baa tihi nabigu calayhi salatu wasalaam. Qashinka daadku soo qaado oo hareeraha iskaga duuro, kaasoo kalaa tihiin. Raggi caqliga badnaa way fahmeen, markaasay leeyihiin, oo maxaa noogu wacan rasuulka Ilaahi? Alwahan buu nabigu, ducf. Waa maxay ducfigu? Xubu dunya wa karaahiyat mawt. Kelmaddaa la eegeysa xadiiska, yani waxaan adduunye jacayl iyo geeri nacayb. Dee markaa diinkaagii aad markaasi lagugu kari waaya inaad iimaankaaga xejisatid, cibaadada inaad xejisatid, islaamnimadaada inaad ku dheganaatid, ee wax yaro kasta ay kaa saydhinayaan, de maxaad u malay? Waxaa loo baahan yahay haddii arrintu adadkaato diinkaaga inaad sina u sii deyn. Gaaladana ba isku kaa qayshtaan, waa inaad xejisata weye. Taabaa laynooga baahan. Waa kelmad runtii walaalayaal lagu dhexdhiiriyey ajalada markaasi dhexdeeda, anay munaasaba u tahay inaynu ku dayano saxaabada. Waa Sumaya, waa haweeney ducfigeeda aad arkaysin halkan laga garaacaya cawradii inay tahay taagantay, laakiin way diiday. Waxay leedahay maya, gaalnimo kuma doonsan karo cadaab adduunyo, cadaabka aakhiraa daran, cadaabka adduunyo waa u diyaar baanay siaan cadaabka aakhira uga badbaado. Allahu akbar. Maxaad maray gaaladii dhan iyagoo dulli ah oo sharaf beelay oo haweenay sidaa u galay oo wax natiijoy gaadheen aanay jirin oo hoogahooda dulliga ka dareereen meesha. Way ka guulaysatay ilaa xaqeedii bay sugtay, mabdaeedii bay dhab cadaysay sugtay. Haa, kaasaa walaal mabdaa ka looga baahay waa kaas. Camaarna sidii loo garaacayay ayaa isna lasoo marsiin waayey. Waad arkaysaa marka ciqaab kasta u dhameeyey, ilaa markii dambe nabiga calayhi salaatu wasalaam markaasi Camaar u yimid, isagoo markuu ka yaabo arkay aabihiina socday, hooyadiinay socotay, ayuu markaasi afka ka yidhi, waa bal waxaad leediin waa idinku waafaqsanahay. Markaasuu isagoo murugaysan haddaba arrintaa istiidsiyey buu nabiga u tegey. Markay sii daayeen, markaabuu nabigu waxba male, qalbigaagu siduu ah, sow iimaanka kuma deganeen, waxba male, wax dhib ay leedahay ma jirto. Ilahay baana soo dejiyey, man kafara billahi min bacdi iimaani ila man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaan. Ninkaan ciqaabi doona ninka intuu Ilaah rumeeyey dib uga gaaloobay, laakiin ninka iimaankiisu isagoo qalbiga ku xejisanayay aan isbedelin kelmadii u yidhaahda dhibaato male baa layidhi. Xali Camaar wuxuu arkay reerkii oo dhan sii wada socda. Waad arki karaysaa, waa mowqif adag wey, yani taswiir adag amba yani waxaad arkaysaa iimaash amba taswiir fool baad ka arkaysaa meesha kaaga muuqanaysa. Hooyadii baa saa loo galay, aabihii naftu ka soo baxday. Dee inankii waxa weyaan isagoo caya bal inuu weji kale u doolaa bay noqotay Camaar ibnu Yaasir. Walaalayaan waxa weeyaan Camaar waxa weeyaan dhibaatada loo geystoo kale ma jirin, dhibaato dhan baa usoo martay Ala Yaasir, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii buu geliyey. Haddaan markaasi kasoo tallowno reerkaa dhibaatada ku dhacdo aad inoo damqaysa, aanu nimaadna Khabaab ibnu Arat. Khabaab ibnu Arat waxa waa nin markiisa hore addoon ahaa, laakiin ay xoreysay haweeney la odhan jiray Ummu Anmaar. Ummu Anmaar nin iska xora buu ahaa, iyadu u shaqaynayey. Nimankii mushrikiintaha cidda ay kaga laabtaan may hayn. Dhib intay ula yimaadeen bay dhibaatayn jireen, oy xanuunin jireen, oy garaaci jireen, waxay doonaan ku samayn jireen. Waxaa la sheegaya markaas intay madaxa timaha maxaa ka xanuunkan madaxay jiidi jireen, markaasaa qoorta xoog u qalloocin jireen oy kala jabin jireen, markaasaa meel shidmaysa oo dab ah ayay dubdhigi jireen oy ku gubi jireen, markaasay dhagax ka saari jireen dhabarka ilaa intaanu dib u kici kari jirin oon isku qaadi kari jirin ayaama dhan. Wax kale iska daa, si loogu dheeldheelayo seefuu samayn jiray, meel buu beraha ku tumi jiro, seefuu samayn jiray. Ko kasta intuu yimaado ciqaabi jiru garaaci jiray, wixiisaa laga qaadan jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ee Caas ibnu Waa'il nin la yidhaha gaal ah ayaa u yimid. Markaasuu seef uu ka tuntay, si fiican buu ugu tumay seeftii. Seeftii markuu qaatay buu yidhi, Khabaaba buu yidhi, Aan lacagta ku siiye, bal halka arrin maraysa, aan lacagta ku siiye, Nebi Maxamed ka gaalow. Waxay noqotay arrinta markaa mu'miniinta lagu dheeldheeliyo markaasi bil yani xaqiisi baa leeyahay gaalow, lacagtaan ku siiye. Markaasaa iimaanka baleeg Khabaab wuxuu yidhi: wallaahi inaanan ka gaaloobayn ilaa inta lagu soo bixinhayo aan is arkayna. Markaas anoo yimaado adna aad gaaltay. Markaasuu intuu qosol u dhacay, waa lagu soo bixinaya dadka marka la dhintay, ciid la noqdo, la dhintaa la soo saari doona. Haa buui, haddaba maalintaa marka laysa soo saaro ayuu Ilaahay xoolo badan buu isiin doonaa, low tabana maalan oo ubad iyo caruur badan buu Ilaahay ii dhoori doonaa oo isiin doonaa. Markaasaan kaa siin doonaa xoolahaaga ilaa inta laysa soo saaray gulaha uu markaasuu dhaqaa. Ilahi subxana wa tacala wuxuu attalaca alqayb am ittakhada cinda araxmaani ahad. Ka sidan u hadlaya ma qeybkii buu daalacdu indhaha dhaca ku siiyey oo markaasuu ka arkay Ilaahay inuu janno u qoro, xoolo badan iyo ubad siin doono, mise Ilaahay baaba heshiisu qoray oo kontaraag ba Ilaahay kala seexdeen in markaasi waxaan la siin doonaa? Ilahay wuxuu leeyahay bal naar baanu gelin doonaa, markaas naar ayaanu gelin doonaa, ku shidi doonaa. Yacni si kastaa saxaabada loo dhibi jiray, halkaabaa la gaarayay markaas in loo dhibo. Waxaa ka mid ahaa saxaabadii la dhibayay haweeney Samiira leer iyo Nahdiya iyo Nahdiyada inanteeda iyo Uma Cubays. Addoomay ahaayeen, mid kastaba sa la doono loogu cagajugo, loogu tunto, loo garaaco, nin kasta uu ciqaabayo. Taan tusaale soo qaadana Zaniira, sidii loo garaacay ayuu ka indhabeeshay. Markay indhabeeshay ayay deetay intay qosol u dhaceen bay, ma arkaysan, Hubal iyo Cusaa bay indha tiray bay idhaah. Hubal iyo Cuse ilaahyadii ay nacbowday diiday waa kuwa ay indhatire wax ka gurtay dhah. Markaasa Ilaahay gacmaha hoos dhigatay addoontii miskiinadda ee maantooli la garaacay. Ilaahay yani Ilaahay baa i abuurtay, isagaanan caabudaya, waxa kaloo dhan waa diiday, bas intaa rabbiya Allah, rabbigay waa Allah bas. Addoontii lagu garaacayay, lagu xanuuniyey, wax kasta loogu sameynayey, maxaad umaynada Ilaahay gacmaha kor ugu qaatay? Cusiya laataa ku indhatiradaasaa ku culusaatay iyo Hubal. Markaasa Ilaahay gacmaha hoos dhigatay, yaa rabbi bay Ilaahay waa dar addoontaada, iimaankaygii adkeeyey waa kaas, gaalay kari weyday, Ilaah labadeeda indhoonayso celibay. Hubal iyo Cuse meeshaa ku qabaan iyo Laata kuwa Ilahay waxba indhatire. Ilaahay subxaana wa tacaala labadii indhood buu soo celiyey. Markaasa markaa Hubal iyo Cuse ay qaadayeen, bal waa kaasay maanta wax ka qaadaan, maxaad u maleen walaalayaal? Yani si kasta u dhibiyeen, xilli kastay jeesjeeskii cadaabka u gaarsiinayeen. Waxay gaareen markaa Bilaal baa intuu lacagtiisa soo qaaday, Abubakar baan ujeedaa, intuu lacagtiisii soo qaaday ayuu dhammaan dadkaa wada iibsaday. Ilaa 9 buu iibiyey. Markaas ay ku jiraan Saniira, Nahdiya, inanteeda Umu Cubays, kuwaa dhan isagaa wada iibiyey. Waxaa cajaa'ib badan, aadna arrin loola yaabaa, Cumar ibn Khadaab intaana soo islaamin waad la yaabi kartaa, laakiin ogow inuu markaasi iimaanku wax bedelo. Cumar markuu gaalka ahaa wuxuu ahaa nin nebiga, waan arki doonaa markuu soo islaameen gaari doona, axad nebiga ka neceb oo kaga daran ma jirin intuu gaalka ahaa. Waxaa jirta haweeney laylaa bani, yani haweeney reer Bani Mu'amila. Haweeneydaasi ayaa Cumar ibnu Khadaab iyo reerkooda ayay markaasi addoon u ahayd. Cumar isagoo mushrika intuu u yimaaduu garaaci jiray, u garaaci jiray, u garaaci jiray markuu gaalka ah. Markuu daalo bas noqdo ee iyaduna gaaloobeedu u taag waayo, isagu daal rabo, ilaa dad maanta wax garaacdeen waa daali. Markuu isagoo ku rafaaduu daalo ayuu iskaga tegey. Markaas oran jiray: waan ka xumahay, inii lam atruka ilaa malaala, kaagamaan tagin daal aan daalayn baa iga kaa kaceeyey, inaan kaa tagay haymoodin buu odhan jiray. Yani saxaabada si kastaa loo dhimay, ciqaab kastaa la soo mariyey, laakiin waxaasi diinkoodii way ka kaxayn kara weyne. Wax kastoo lagu sameeyey maya, mid kasta ku kastaba ku shahiidnimo qaadanaya. Adigani Cabdillahi ibni Cabaas, waxaan jeeda Cabdillahi ibni Mascuud, saxaabigii qiimiga badda Cabdillahi ibni Mascuud, markii mariyaa Qur'aanka gaalada maqashiin doona, aniga buu rasuulka yidhaah, anaa dhagaha kaga qaadi doona. Markaasaa ilay maya, dhagaha kagama qaadi karaysa, adigu nin waxaa tahay tolkaagu meesha uu ka dhigay reer Hubayl baa tahay, reer Maka ma tihide, nin reer Maka ama adigu iska daa maya buuri. Markaasuu Qur'aanka Arraxmaan callama alqur'aan yani toos buu ugu aqriyay markaasi, yani cajiib aayaadka Qur'aanka ee Suurat Raxmaan. Markaasuu ku gilgilay Arraxmaan callama alqur'aan, yani toos buu ugu aqriyay markaas aayaadka Qur'aanka. Markaasay wada maqleen, dhagahay ka qabsadeen, dhul bay la yimaadeen, garaaceen, dhulkay ugu rideen, meyd ahaan bay uga tegeen. Isagoo waxaa lagu leeyahay wejigiisii iyo yani lama kala garanayn, waxay ka dhigeen meel siman dhiig awgeed, marka isku siman se u garaacayeen ay ugu tumanayeen. Maxaad malay saxaabada sidaa bay haddaba rag u ahayeen. Waxaa dhib ku dhacaysoo dhan marnaba iimaankooda kama hor joogsanayn. Walaalayaal, waxaayoo dhib ah waa dhibkii saxaabada loo geysanayay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ma moogeen dhibaatadaa saxaabada ku dhacaysa, dhib tira badan bay ahayd.
Bal waxaaba dhacaysa bar ka mida iyaga in yani harga inta lagu duuduubo cadceedda la dhigi jiray, markaa inta lagu xidho iyo biro iskaga imo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay dhibta saxaabada ku dhacaysa, dhibaatadan ku dhacaysa, tarbiya leeg in la siiyo meesha duuntay, rabayn leeg in la siiyo, xaqa lagu akhriyo, la dhadhansiiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ay dhadhamiyaan macaankiisa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu gartay sanadii shanaad, ilaan dhibaatada waxay muuminiinta ku bilaabmatay inu sanadii afraad dabayaaqadeedii ilaa tii shanaad dhibta way sii adkaatay. Nabigu wuxuu gartay inuu u sameeyo aqal uu mu'miniinta ku rabeeyo, islaamnimadana ku yani ugu xoojiyo, dhibtana ay kaga yar fudaydsadaan, kaga raystaan, oo ninkii markaa isqarin karaya halkaa uu isku qariyo. Wuxuu sameeyey Daarul Arqam, daar leeda oo ku tababaro, qur'aanka uu ku baro, diinta uu ku baro, uu ku rabeeyo. Daarul Arqam muxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u doortay? Waxaa dhacday dabayaaqadii sanadda afraad, waxaaba dhacay rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh sanadii afraad inuu saxaabadiisa intuu saaray meel Maka duleedkeeda ah, iyagoo salaad ku tukanaya halkaa hoosaana isku qarinaya, ay qolo gaari arkeen. Markaasay caayeen, la dagaalameen. Sacad ibn Abi Waqaas baa intuu cadhooday ayuu nin markaasi ku qarxiyey, markaasuu dhiig ka soo yaaciyey, waana dhiiggii u horreeyey islaamnimada loo daadiyo wey. Sacad ibn Abi Waqaas baa u daadiyey. Maxaad u malay? Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu gartay inuu si xikmad leh, maadaama mu'miniintu yar yihiin una itaal daban lahayn, meel ay hoosta diinta ay ku bartaan, islaamnimadooda ay ku qarsadaan ilaa intay xoogaysanayaan, si aanay gaalad u kala dirnan u baabi'in. Wuxuu doortay markaa Daarul Arqam min Abi Arqam, iyagoo meel ka yar durugsanahayd majaalista waaweynay markaasi gaaladu fadhiisato, meel meel qarsoon ahayd. Halkii buu deeta nabigu calayhi salaatu wasalaam ku tacliiminayey, qur'aankuu ku barayey, saxaabadiisuu ku rabeynayey, diinka islaamku ku barayey. Haddaan soo qaadana say saxaabada islaamka ugu adkaayeen, Sacad ibnu Abi Waqaas ay markaa waa yani ragga la dhibayey buu ka mid ahaa, laakiin dhibka Sacad ibn Abi Waqaas la dhibayey way ka duwanay ragga kale sida loo dhigayay. Hooyadiibaa markaasi aad u jeclayd. Markaasa waxay tihi, Sacad ibn Abi Waqaas gaaloobay tiri. Hooyadii, wallahi inaanan gaaloobayn, ilaah weynaa rumeeyey, bas wey arrinku laga gaaro. Waxaa tiri, wallaahi waxba cuni maayo, waxbana cabbi maayo ilaa intaad Nebi Maxamed ka gaaloobaysa. Markaasuu, wallaahi inaanan ka gaaloobay. Islaantii maalintii koowaad bay qatay, cadceeday fadhiyey, waxba way cuni weyday. Maalintii labaad bay ku cuulisay, qabtay oo waxbay cuni weyday. Markaasaa markay doonayaan cuntada ku qasbaan, yar qulaabinayaan, afka intay qori ka geliyaan oo xoog u kala qaadanaya qasbaan bay yar qulaabin jireen. Sacad wuxuu arkay arrintan inay sii adkaanayso. Iimaanka dhib lagu dhigayaan Sacad bin Abi Waqaas intuu u yimid hooyadii muhiim dhegeyso, wallaahi buuri, Ilaahay baan ku dhaartay, haddaad 100 nafood leeday, wuu quusiyey, haddaad 100 nafood leeday oo 100-kaa marba mid kaa baxayso, ta boqolaadee u dambaysa taana kugu celin maayo buuri, iska daa inta kale, taana kugu celin maayo. Haddaad doonaysa dani kugu jirtana cun, haddaana dani kugu jirinna ha cunin, adaa yaqaana kulliga iska daa. Hadday 99 kale kalena kaa baxeen, tii u dambaysa kaasa karrab leeday, wallahi inaanan kugu celinayn buuri, oon marnaban gaaloobay. Allahu akbar. Taas ba iskaga cunta ninka aragtaarka iimaankiisu gaarsiisan yahay. Marka waga saxaabada waa la dhibay, dhib kastaa loo dhameeyey, laakiin diinkoodii way ku adkaadeen. Innagana waxaa laynooga baahanyay inaan kaga dayano diinkeena ku adkaysan, aan ku dheganaano, aanaynu ku dayano saxaabadii rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waxaana markaasi cajiradeen insha Allahu taala madogsigeena shanaada kusoo koobaynaa, intaadan kusoo koobaynaa, laakiin aadan loo dhadhansado diinkan inagu meelmeelka aan ka dhiganay maanta dhibta loo soo maray hala dhadhansado. Waxau ku baxay diinkani waa geed ku baxay dhiiggii saxaabada iyo dhintii saxaabada ilaa ku faafay diinkan islaamku. Waxaanu arki doonaa insha Allahu tacaala waxyaalo badan oo aad u layaab badan oon ka arki doono, ku dhex arki doono duruusteenna markaasi soo socota. Marka insha Allahu tacaala ilaa darsigeena lixaad waxaan leenahay markaasi, walaalayaal, Ilaahay cabsiisa aan xejisanno, saxaabada siiradooda aan dhadhansanno, nebiga calayhi salaatu wasalaam taariikhdiisa aan leexno, si aanu ugu heli karno qudwo maalin nololeedkeenna aynu marayno, mid walba aynu ugu heli karno tusaale cad aynu dhab kaga dayano. Wabillahi towfiiq, wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.